Alexander Song Bilon, oo loo soo gaabiyo magaciisa Alex Song, oo ah ciyaartooy ka soo ciyaaray horyaalada La Ligaha ee dalka Spain iyo horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriiska, ayaa waxa uu ciyaari jiray labada kooxood ee Arsenal iyo Barcelona. Ciyaartooygan oo ah ciyaartooy ka soo jeeda waddanka Cameroon, isagoona u soo ciyaaray qarankiisa kaasi oo uu ku matalayay koobka qaramada Afrika, ayaa waxa uu maanta ku soo biiray kooxda ka dhisan waddanka Jabuuti, kooxdaasi oo la yidhaahdo Carta Solar, oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara waddanka Jabuuti. Alex Song markii maalinkii shalay si weyn lagu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti, ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo mulkiilaha kooxda soo iibsatay ee Carta Solar, ayaa Son waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biirista kooxdan ka dhisan waddanka Jabuuti ee Carta Solar. Waxaa la filayaa inuu ciyaarista ciyaartooygan kooxda Carta Solar ee ka dhisan waddanka Jabuuti ay sare u qaadi doonto kubadda waddanka Jabuuti. Mulkiilaha kooxda Carta Solar oo lagu magacaabo Tomi ayaa isna waxa uu sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo in ciyaartooygani kooxda wax badan kusoo kordhin doono. Qaar ka mid a maamulka sare ee kooxda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen tayada iyo waxa uu kusoo kordhin doono kooxda ciyaartooyga Alex Song.
Fursadaha aan kaga faa'iidi doono ciyaartooyinka weyn ee uu maanta uu nagu yeelo ma aha siduu isagu ka dhawaajiyey lacag. Maanta championaageenu championaayo badan oo ka horeeyaa jirta, laakiinse waxyaalaha uu u yimid waxa weeyaan, war maanta dadkaa ku weydiisay in kubaddaasi aad adiguna wax la qabatid, maxaad kala qaban kartaa? Maanta waxaan u baahanahay, saan ii sheegay, ambassadeur, qof kubaddii Jabuuti aabba u noqda oo dibaddii u saari karaya. Marka akaademigii markaan aan ansixino, aan dhigno, dhalinyartii iyo ubaxii ka soo bixi doona kayaga iyo kani kale imanka federationkaba ah, waxa weeyaan waa akaademiya haddii lagu xidhi doono akaademiyada adduunyada, hadday noqoto PSG, hadday noqoto Milan, hadday noqoto Barcelona, hadday noqoto Arsenal. Ilaan maanta nagama maqno fursaddii aan intaas aan ku bilaasan lahayn. Waxaan haysanaa Alex, fursadahu naga faa'iideeyo uu wax uu noogu qabanayana waa fursadahaas weeyaan, in aan salkii aan dhigno, in dhalinyartii u horeysay in ay 2-3 sannadood, markaa muddo 5 sano midhihii in aan, maad aragtay, xabadii amba labadii amba saddexdii dhalinyar ee u horeysay in aan saari karno ay dibadaha tegi karaan. Marka maxaa imanaysa? Waxaa imanaysa haddii dhalinyarihii reer Jabuuti ee shalay toole islahaa, war kubaddani Jabuuti kolley 20 sano, 20 jir, 25 jir markaad joogto iska joojiyo, waxa weeyaan ama maad aragtay jabis ka cabsanayay, ama se maad aragtay aaye aan ka daba aan ka eegayn. Haddii toole waxa weeyaan waxay noqonaysaa in ay iyagiina ay isku hantireysayaan, ay yidhaahdaan, waa maye, maanta kubaddu lacag bay noqotee, maanta waad bixi karaysaa adiguba, walaa kii kaa horiyay hadduu baxay adiguba waad bixi karaysaa. Marka magac maad aragtay waddankeenina magacbaa usoo haraya, oo waxa weeyaan ciyaartoy markuu kaaga ciyaaro Barcelona, ciyaartoy markuu kaaga ciyaaro Barca, ciyaartoy markuu kaaga ciyaaro Arsenal, markaas waddankiina magac baa usoo haraya.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.